Imaan doonaa Nimo bilawnay boolkaas gaarigaan raaci doonaa, asla socono. Nimo haddii ay imaato, waxaa arki doontaa aqal Soomaali.
Waana meesha keliya ku xasuusan doono.
Marka haddii sheekayso.
Marka waxaa haddana waxaa waa viewgan soo jeedin, waa meesha keliya oo dadka waqti ku qaataan. So waxaan dhihi lahaay, come to Baydhaxan.
Hadda waxaa qaadan doonaa mootadan saa ujeedaan. Waxaa tegi doonaa meeshuu joogo gaarigaas. Aniga Cali asla aragna darawalka Cali waa.
Let's go, let's go, let's go. Hees waxaa waxbaa tusaa insha Allah. Let's go.
Intaas soo
Waa wadi karaa, waa 100% waa suba.
Okay.
Xaggeena xagga geena ma Waxayna qaadanaya 5 gear.
Hay.
So let's go.
Asla aragno. Meesha gaariga waa imaane. Istaag, istaag, istaag. Ku dhaween saacado, waxyaalo saacado ku dhaween ku imaan gaariga.
Waa sakiman haddii waxaa waa 1 minute camal ku imaan insha Allah.
Gaarigaa rabnay inaa imaano waa kan. Soomaali meesha ka imaane, meesha inaa imaano.
Hadda waxaa sii aadayna qaybta xagga. So haddaa wadanka ku raaxaysan ku raaxaysan.
Go, go. Hadda waxaa ku sugannahay qaybta geelka iyo fardaha. Calahay.
Wallaahi inaba caadi maaha. Waa markii horeys aan geelka aan gacanta qabta ana aan daajinayo, ma fahanti?
Waa kartaa sama?
Waa wadi karaa, ma fahanti? Waa mataqaanaa, waa wadi karaa, majeedido hadda arkeena, ma fahanti? Saan loo wadaa, ma fahmino.
Arki doontaa geelkan wuxuu ka mid yahay iyo faraska iyo mootada, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha meesha
oo kala jiraa ku eh, waana kala jiraa, ma fahanti? So Dubayna ma ahan, ma fahanti? Waa Abaydhaxan, waa waddankeena Soomaaliyeed, ma fahanti? Aan ku wada raaxaysana marka insha Allah.
Qays.